Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeena wuxuu ka bilaabanaa Julia oo la socota qoyskeeda iyagoo saaran doon, waxayna u safrayaan safar gaaban si ay ugu dabaaldegaan dhalashada wiilkooda oo la yidhaahdo Ben. Dhammaantoodana aad bay ugu faraxsan yihiin safarka. Julia waxay go'aansanaysaa inay biyaha gasho si ay ugu dabaalato. Waqti yar kadib waxay dareemaysaa waxaan caadi ahayn oo hareeraheeda ah, balse markay fiiriso waxuu ma arkayso. Haddana si lama filaan ah waxaa hoos loogu jiidaa biyaha, balse markii ay eegto hareeraheeda wax dhibaataha ma muuqato. Sidaa darteeda way nasanaysaa oo dabaasheeda ayay sii wadanaysaa. Si kadiis ah biyuhu xoog ayay yeelanayaan oo gadaal ayay u sii jiidayaan, waxayna dareemaysaa inay kasii fogaanayso doontii. Waxay isku dayaysaa inay si xooliya dib ugu soo dabaalato, balse hirarka badda ayaa aad u xooggan. Way qaylinaysaa si ay caawinaad u hesho, waxaana maqlaya Tom. Wuxuu fiirinaa dhinaca ay joogto, wuxuuna si degdeg ah ugu soo dhaweynaa doonta. Markii uu gaaro wuxuu ku boodaa biyaha, ugu dambeynna wuxuu badbaadinaa iyada. Markii Julia la soo saaro, waxay u sheegaysaa qoyskeeda in si lama filaan ah ay biyaha gadaagadaal ugu jiideen, balse aysan garanaynin sababta midaasi ay ku dhacday. Tom wuxuu ku wargelinayaa dhammaan qoyska in haddii ay doonayaan inay biyaha galaan ay marka hore isaga ogeysiiyaan. Wuxuu sidoo kale uga digayaa in aysan doonta ka fogaanin, maadaama badda ay halis leedahay oo ayna si fudud qof ugu qaadi karto hirarka. Habeenkii waxay u dabaaldegayaan dhalashada Ben, qof walbana hadiyadiisa ayay soo bandhigaa. Tom wuxuu Ben u keenay laptop, taasoo Ben aad ugu farxo uguna mahadceliyo Tom. Casey waxay Ben u keenaysaa hadiyad maaskara ah oo weliba cabsi badan oo uuna isticmaali kara xilliyada Halloweenka. Juliana waxay siinaysaa Ben jijin, iyadoo u sheegaysa inay nasiib wacan u keento. Kadib Casey waxay aadaysaa inay la hadasho saaxiibkeeda oo la yidhaahdo Aadam, waxayna u sheegaysaa in safarka aad uu u caajis badan yahay, islamarkaana ay sugaysa inuu dhammaado si ay dib ugu laabato magaalada. Si lama filaan ah daruuro mugdiya ayaa ka soo muuqanaya cirka gadaashiisa, taasoo Aadam laftiisa uu la yaabo. Wuxuu isku dayaa inuu ogaado sababta daruurahan si kadiisa ay ugu sameeyeen, laakiin xiriirkooda taleefanka si lama filaan ayuu u go'ayaa. Casey waxay isku dayaysaa inay dib u wacdo, balse ma suurtagelaysa markaan. Waxayna u sheegaysaa qoyskeeda wixii dhacay, balse isla markiiba waxay maqlaan cod cabsi cabsi ah oo weliba hareerahooda ka yeerayo. Dhammaantooda waxay u baxayaan dusha sare ee doonta iyadoo shidaya nalalka baaritaanka, waxayna si lama filaana u arkayaan koox weyn oo nibiriye ah oo hareerahooda sabeynaya. Halkaas ayay ka dhex muuqataa in nibiri weyn oo si tartiiba ugu soo hoosmarayo doonta. Markii nibirigii tago, Tom wuxuu go'aansanaa inuu hoos u dego si uu u eego haddii doonta waxyeele ay soo gaartay iyo haddii kale. Wuxuu dabaashaa waqti yar, kadibna wuxuu dib uga soo baxaa isagoo dhaawac ka qaba garabka. Wuxuu u sheegaa qoyska in mid ka mid ah marwaaxadaha doonta ay jabsan tahay, halka kuwa kalena ay dhaawac daran soo gaareen. Waxa kale oo uu u sheegay inuu dareemay wax weyn oo isaga ka daba guurayay, balse markuu isku dayay inuu fiiriyo, marwaaxada jabsan ayaa dhaawacday, taasoo ka hor istaagtay inuu ogaado wax dhab ahaantii daba socda. Julia Tom dhaawaciisa ayay dhayaysaa oo ay tolaysaa, waxayna weydiinaysaa haddii uu hagaajin karo marwaaxada doonta. Tom wuxuu u sheegaa inay tahay howl aad iyo aad u adag, wuxuuna soo jeedinayaa inay gargaar weydiistaan. Casey waxay fuulaysaa meel sare oo doonta ka mid ah si ay iskugu daydo inay hesho anteenka taleefankeeda, kadibna Aadam ay u wacdo xaaladiisana ay u ogaato, balse way ku guuldaraysanaysaa. Dhanka kale, Julia waxay isku dayaysaa inay la xiriirto cid kale iyadoo adeegsanaysa aaladaha isgaarsiinta doonta, balse cidna kama jawaabayso. Marka Tom uu isku dayo inuu doonta dhaqaajiyo, way diidaysaa inay dhaqaaqdo, wuxuuna eegayaa Julia isagoo dareemaya cabsi iyo walaac aad iyo aad u weyn. Tom wuxuu qaadanaa aaladaha isgaarsiinta ee doonta, isagoo marar badan isku dayay inuu cid la xiriiro, balse cidna kama jawaabayso. Markuu fahmay inaysan wax jawaab ah aysan heli doonin, wuxuu la fadhiisanayaa Julia si uu u dejiyo. Wuxuu u sheegaa inay haystaan cunto iyo biyo ku filan 4 maalmood, taasoo siinaysa waqti ay ku sugaan caawimaad. Waxa kale oo uu u sharaxayaa in hadda ay ku sugan yihiin waddo aan doonyo kale marnaba aysan agmaraynin maalmo kooban. Intii ay hadalka ku jiraan, aaladda raadaarka doonta waxay muujinaysaa in ay wax u soo dhowaanayaan. Qof walba wuxuu dareemayaa cabsi, waxayna si dhaqsaha ugu yaacaan dusha sare ee doonta si ay u arkaan wax meeshaasi ka dhacaya. Kadib si lama filaana waxay arkayaan shay dab qabsaday oo weliba cirka ka dhacaya, kaasoo si toosa ugu dhacaya biyaha doonta agteeda. Qof walba arrintan ayuu la yaaban yahay, mana garanayaan waxa sheegayna uu yahay. Markii ay weli daawanayaan, shay kale oo dab qabsaday ayaa cirka ka soo dhacaya, wuxuuna sowliyaha ugu soo dhowaanayaa doontooda. Wuxuu ku dhacaa biyaha aad ugu dhow, wuxuuna sababaa gariir xooggan oo saameynaya doontii. Tom wuxuu si degdeg ah iskugu dayaa inuu doonta dhaqaajiyo si meesha ay uga baxdo, balse mashiinka ma shaqeynayo, wuxuuna arkaa qiiq ka soo baxaya qolkii matoorka. Markaasuu isla markiiba furaa, balse wuxuu si naxdin leh u ogaanaya in matoorkii dab qabsaday. Intaa kadib dabeel xoog badan iyo duufaano daran ayaa bilaabanaya. Qoyska oo dhan waxay u cararayaan gudaha doonta, iyagoo xiraya dhammaan albaabada iyo daaqadaha si ay iskaga ilaaliyaan dabeeshaasi daran oo meesha ka dhacaysa. Si kastaba ha ahaatee, doonta si xoog leh ayay u gariiraysaa. Inta lagu guda jiro gariirkaas, Ben wuu dhacaa oo si xun ayuu u dhaawacmaa. Qoyska oo dhan waxay u yaacayaan si ay u hubiyaan xaaladiisa, waxayna nasiib wanaag ogaanayaan in dhaawaciisa uusan halis ahayn. Tom si degdeg ah ayuu ugu soo laabanaa, isagoo u keenaya qoyska jaakadaha badbaadada si ay u xirtaan. Laakiin si lama filaan ah, dhammaantooda waxay bilaabayaan inay dareemaan dhibaatooyin caafimaad. Julia sankeeda waxaa ka soo daadanaya dhiig, Caseyna waxay bilaabaysaa matag, Tomna wuxuu dareemaa madax xanuun aad iyo aad u daran. Subaxdii xigtay, Julia iyo qoyskeeda way hurdaan, balse markii ay soo toosaan, waxa ay arkaan wax aan la rumaysan karin. Doontoodii gebi ahaanba way burburtay, laakiin taasi ma ahan wax walba. Markii ay eegaan hareerahooda, waxay la kulmaan yaab aad iyo aad u weyn. Badda gebi ahaanba waa la waayey halkii ay doonta ku dul sabeen lahayd, waxayna hadda dul taagan yihiin dhul sare oo buuraha dhexdooda ah. Qof walbana wuxuu leeyahay ban yahay sida badda si fudud ay ugu baabi'i karto. Casey waxay isku dayaysaa inay signaalka taleefankeeda hesho, balse way ku guuldaraysanaysaa mar kale. Dhanka kale, Ben wuxuu u tagaa aabihiisa isagoo weydiinaya, "Hadda maxaan samaynaynaa?" Tom wuxuu Ben u sheegaa inay tahay wax suuragal ah in dadka kale ay ka badbaadeen musiibadan, wuxuuna isku dayaa inuu la xiriiray cid kasta oo nool. Ben wuxuu xasuusinayaa aabihiisa inuu had iyo jeer dhaho, "Dhibaato kasta xal bay leedahay." Markaas kadib, Tom wuxuu eegayaa boosolada, wuxuuna la yaabaa in jihadii ay isbedeshay. Waqooyi waxay tilmaamaysaa koonfur, halka koonfurna ay tilmaamayso waqooyi. Wuxuu u sharxaa qoyskiisa in tani ay ka dhigan tahay in cirifyadii dhulka ay surgeen, taas oo ah arrin aan dhicin tan iyo 700,000 oo sano ka hor. Ben wuxuu weydiinayaa aabihiisa halka badda ay aaday. Markaasuu Tom wuxuu u sharxaa in biyaha badda ay ku firdheen dhulka oo ay qariyeen magaalooyinkii ka hooseeyeen heerka badda. Casey waxay dareemaysaa cabsi daran, maxaa yeelay tani waxay ka dhigan tahay in saaxiibkeeda Aadam laga yaabo inuu dhintay. Waxay ku ordaysaa gudaha doonta iyadoo weliba ooynaysa. Juliana way raacaysaa si ay u dejiso, balse Casey way murugaysan tahay. Dhanka kale, Ben wuxuu xirxiraa xirmooyin banooniyaal ah oo uu cirka u sii deynaa si uu u muujiyo calaamada haddii ay jiraan dad nool. Markii waalidkiisa ay arkaan, wuxuu u sharxaa in haddii uu qof nool arko, banooniyadaas ay dhankooda u imaan doonaan. Tom wuxuu ugu dambeyn xalinayaa ciladii aaladda isgaarsiinta ee doonta, wuxuuna u diraa qaylo dhaan. Wuxuu si lama filaan ah jawaab uga helaa nin la yidhaahdo Nawo oo ahaa saynisyahan badda ku takhasusay, kuna jiray safar biyaha hoostooda ah isagoo wata gujiska. Nao wuxuu u sharxaa inuu caafimaad qabo, balse asxaabtiisii ay dhinteen. Wuxuu u digaa Tom in cirifyada dhulka ay isrogeen, balse waxaa jirta rajo. Waxay u muuqataa in toddobaad gudihiisa ay isku soo celin doonaan meeshii ay joogeen marka hore, laakiin wuxuu uga digayaa in markaas ay badda dib ugu soo laaban doonto iyadoo aad iyo aad u xoog badan, taasoo khatar gelinaysa cid kasta oo meel hoose joogta. Nao wuxuu Tom kula talinaa inuu qoyskiisa meel sare geeyo si ay uga badbaadaan markii biyaha ay dib ugu soo laabtaan. Tom iyo Julia waxay dareemayaan cabsi xoog leh oo ku saabsan carruurtooda. Markaasuu Tom weydiinaa Nao in qoyskiisu ay magangelyo kale ka helaan gujiskiisa. Nao wuxuu u sharxaa in gujiskiisa uu leeyahay keliya laba boos. Markaasuu Tom go'aansanaa inuu Casey iyo Ben u diro si ay ayagu u badbaadaan. Nao wuxuu siinaa xogta meesha uu ku sugan yahay, wuxuuna u sharxaa in safarka ay qaadan doonaan 3 maalmood. Tom wuxuu qorsheynayaa inay seexdaan si ay beri subax safarkooda u bilaabaan, balse inta aynan bixin, Tom wuxuu arkaa qof soo socda oo weliba wata ey, wuxuuna u ordaa si uu uga caawiyo biyo, isagoo ula socda dhalo biyo ah. Julia waxay arkaysaa Tom oo uu u socdo qofkaas, markaasay iyadana hore u sii raacaysaa. Markii Tom uu gaaray ninka, wuxuu siinaa biyaha, ninkana wuu dhammaynayaa, laakiin si lama filaana wuxuu Tom madaxa kaga dhufanaa dhaladii biyaha, isla markaasna dhulka ayuu ku tuuraa. Julia argagax ayay dareemaysaa, waxayna u soo ordaysaa si ay u caawiso Tom, balse ninka wuxuu sitaa waran gacanta lagu sameeyey, kaasoo uu si xun ugu dhufto Tom, halkaas ayuuna ku dilaa. Julia aad ayay u naxaysaa oo ay isku dayaysaa inay ka baxsato, balse ninka wuxuu ku tuuraa warankiisa. Inkastoo uusan si toos ugu dhicin, wuxuu ka dhaawacaa garabkeeda. Julia oo dhaawacan waxay u ordaysaa doonta, halkaasoo Casey iyo Ben ay si degdeg ah uga caawiyaan. Markay gudaha doonta galaan, Julia waxay si dhaqso ah u xirtaa albaabka si uusan u soo gelin cadowgooda. Julia waxay Ben iyo Casey ka qarinaysaa ninka si uusan u arkin. Waxay Casey siinaysaa bastoolad calaamado bixinaysa si ay iskugu difaacdo haddii ay wax dhici doonaan. Kadib Julia waxay isku dayaysaa inay dhiiggeeda joojiso, iyadoo diyaarsanaysa mindi si ay u difaacdo nafteeda. Ninka xun wuxuu ugu dambeyntii soo gaarayaa doontii, wuxuuna isku dayaa inuu albaabka jebiyo. Ugu dambeyn wuxuu awood u yeeshaa inuu gudaha soo galo, wuxuuna bilaabaa inuu wax walba baaro. Wuxuu helaa cunto, wuxuuna si hunguri leh u bilaabaa cunistiisa. Waxaa cad inuu ninkan doonayo inuu cid walba dilo si uu keligiis u haysto cuntada iyo biyaha doonta. Inta uu raadinta ku jiro, Julia waxay si taxadar leh uga baxdaa meel yar oo burburka doonta ka mid ah, balse waxay dareemaysaa in ninka aan weli garanaynin halka ay joogto. Waxaana hadda la sugaya oo la isweydiinaya sidee ayay uga badbaadi doonaan ninkan halista badan oo khatarta ah. Kadib ninkii wuu gaadaa oo Julia ayuu madaxa ka dhufanaa. Ayadan waxay difaacaysay nafteeda iyadoo isticmaalaysa mindi si ay isaga u disho. Si xooga ayuu Julia weerar ugu soo qaadaa, isagoo isku dayay inuu cadaadiyo nolosheeda, laakiin Casey ayaa imaatay oo ninka ku xirtay rasaas, taasoo ku riday dhulka. Kadib markabka ayaa bilaabay inuu dab ka qarxo, waxaana Julia iyo qoyskooda ay qaateen cunto iyo biyo, iyagoo ka tagay markabka si ay u helaan meel ammaan ah. Julia iyadoo weli ka shakisan in ninkaas weli uu nool yahay, way carartay iyadoo reerkeeda badbaado u raadinaysa.
Si degdeg ayay meesha uga carartay, iyadoo dib u eegaysa meelaha ay ka baxsan karaan, laakiin waxay si degdeg ah uga carareen ninka. Markii ay nasasho u qaateen, waxay Julia heshay khariidada si ay u ogaato meesha ay ku socoto. Casey ayaa sheegtay inay bambooyinka ay yihiin kuwa caddaynaya meesha ay naftooda ugu jiraan, waxaana la dareemay in Ben uu isha ka guuray oo uu dareemayo culeys nafeed. Dhammaan waxay arkeen meelo kacsan oo dhulku ku xiran, iyadoo dhacdooyinka ay ku lug leeyihiin burbur iyo isbeddelo aan la saadaalin karin. Julia iyo qoyskeeda waxay noqdeen kuwo joogta ah oo ka dhex muuqda xaalado adag iyo culeysyo ka jira adduunka, iyagoo ka fogaanaya halisyo dhanka nolosha iyo deegaanka. Marka ay kor u kacaan, waxay bilaabeen inay ka feejignaadaan dhibaatooyinka nafta iyo caafimaadka. Xaaladda cunto iyo biyo ee adag ayaa ka dhigtay inay wajahaan khataro cusub. Kadib markii Julia ay ogaatay in biyo la'aan ay muuqato inay tahay halista noloshooda, waxayna dareentay in Casey aysan ka warqabin saameynta arrintan iyo noloshooda ay ku jirto khatar. Julia waxay ahayd mid xanuunsan oo aanan awoodin inay ka falceliso cadaadiska jireed iyo maskaxeed ee kasoo ifbaxay xaaladaha adag ee ay la kulmeen. Xaaladan ayaa weli sii kordhaysay markii ay soo galeen gudaha diyaaradda, taasoo ahayd meel ay ku helaan nafis, iyadoo Julia aan weli si dhaba u fahansanin waxa dhici doona. Iyadoo u sheegaysa Casey, waxay si qoto dheera uga sheekaynaysay xasuusta markii ay la kulmaysay Tom, isagoo ahaa shakhsi ka soo muuqday nolosheeda. Waxay ka hadashay waqtiga adag ee ay go'aansatay inay ku biirtay isaga, iyadoo xasuus ka muujinaysa siduu ahaa taageerada nolosheeda. Kadib Julia iyo qoyskeeda waxay nasiib fiican heleen inay helaan fursad ay ku nastaan, laakiin waxaa weli ka taagan dhibaatooyin badan oo la xiriira amniga iyo halista. Julia iyo qoyskeeda waxay wajaheen xaalado khatar ah oo kasii xumaanayay, gaar ahaan markii ay arkeen meedadka shaqaalihii markabka oo muuqday in halkaas lagu dilay xayawaano duurjoogtahana ay ka dambeeyaan. Tani waxay ahayd calaamad muujinaysa in xaaladda ay noqonayso mid aad iyo aad u halis badan, iyadoo carruurteeda si joogta ah uga digaysay khatarahan aan la saadaalin karin ee ka imaanaya deegaanka. Intaa kadib waxay dhibaatooyin kale sii food saareen markii Ben uu cabay biyaha nadiif ah ee laga helay barxadda, taasoo keentay inuu xanuunsado. Julia iyo Casey waxay ka caawiyeen inuu socdo, laakiin weli waxay ogaadeen in xaaladda caafimaad ay noqdeen kuwa halis ah. Markii ay ka baxeen deegaanka halista ah ee ku jireen, waxay isku dayeen inay raadiyaan badbaado. Nasiib daro, waxay ku dhammaadeen inay soo baxaan markab madow oo la dhacay. Hase yeeshee, markii ay isku dayeen inay caawimaad ka helaan shaqaalaha markabkaas, waxay la kulmeen xaalad naxdin leh. Xaaladana Julia iyo qoyskeeda waxay gelisay dhibaatooyin kale oo weliba aad iyo aad u badan, oo ay ka mid tahay weerarka xayawaanada. Markii ay arkeen inay xaaladooda sii xumaanayso, Julia waxay qaadatay go'aano adag, iyadoo tijaabisay inay siiso daryeel iyo taageeraha ugu badan carruurteeda. Inkastoo dhaawacyada iyo dhibaatooyinka ka soo gaaray socdaalka ay haayeen kuwo ku dheggan, waxay sidoo kale isticmaalayeen walxaha ay heli karaan si ay uga badbaadaan inay ka hortagaan dhaawacyada badan. Tani waxay ka dhigtay xaaladooda mid adag, laakiin weli waxaa jira fursado yaryar oo ay ku badbaadi karaan. Goobaha ugu dambeeya ee filimka, Julia iyo carruurtooda waxay isku arkayaan xaalad adag kadib markii ay ka badbaadeen weeraro badan oo ka imaanaya xayawaanada halista ah iyo caqabado adag oo deegaanka ah. Julia iyo Casey ayaa ugu dambeyntii gaaray markab hoostiisa. Waxay ku dhow yihiin inay dhibaato ku dhacaan. Markii ay is leedahay waxa ay qiratay inay heli doonaan dhammaadka, Casey ayaa soo laabatay si ay u badbaadiso Julia, waxayna si wada jir ah ugu ordaan markabka hoostiisa, halkaasoo ay ka xirmaan albaabada oo ay ka baxaan xayawaanada halista ah. Marka ay gudaha ku jiraan, waxaa saameeya cadaadiska badda oo ku xeeran, iyaga oo lumiya miyir maalmaha adag ee ay soo mareen. Marka ay soo toosaan, Julia waxay ogaanaysaa inay ka soo baxeen qoto dheer oo hadda ku sugan yihiin magaalo burbursan oo qof nool oo bini'aadam ahba uusan ku nooleen. Filimku wuxuu ku dhammaanaa xaalad xanuun badan, iyadoo Julia iyo carruurteeda ay istaagayaan dhexda burburka, iyagoo aanan hubin waxa ka hor imaanaya meelaha baadiyaha oo weliba cidna aysan ku nooleen. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horeysa aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad noogu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.